Kastuu joogo, bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalno huwanti oo jab xoogan la gaadhsiiyey dagaalka ka socda aagga iyo Shangeed oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Huwanta khasaare badan baa gaadhay, saraakiil badanna waa lagaga laayay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dee huwanta jabka maanta gaadhaya malayn maysaan. Ciidamadii manadiga ah ee SSB ee Habar Jeclo oo babinaya oo hubka noocyadiisa culus ku garaacaya huwantii, malayn maysaan. Huwanta cabaadka ka dhacaya malayn maysaan. Huwantu way jabtay, si weliba waxa u jabtay baas oo weyn bay huwantu ay u jabtay. Baroortoodu waxay ka baxaysaa xagga iyo magaalada Laascanood. Huwantu dhammaan furumihii dagaalka oo dhan intay iskaga soo wada baxday ayay huwantu waxay xagga ay soo saartay xaggan Shangeed ayay xoogga ay soo saartay. Waxay doonaysaa huwantu ama ay ku dhiiranaysaa inay qabsato xagga iyo magaalada Qorilugud, laakiinse Qorilugud waxaa kasoo horeeya ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo. Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay huwanta. Furmihii kale dhammaantood huwantu way soo wada banaysay. Huwantu afarta furmoodba kama wada dagaalami karto. Huwantu maalinkay dagaal qaadayso hal furunubay ku dagaalamaysaa, hal furunubay xoogga saaraysaa. Halkaa furun ay xoogga saartana huwanta waa lagu jabiyaa. Dee huwanta maanta siday ay u jabtay malayn maysaan. Dhaawacooga iyo meydadkooga way tira beeleen, khasaare badan baa gaadhay huwanta. Dee huwanta khasaaraha gaadhay maanta malayn maysaan. Baroortooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Maxaa idinka soo horreeyey huwaney? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan. Saasaa loo bobinaya, bob bob bobtaasaa laga saaraya. Meydadkoogii bay ka yaaceen. Bishiibaa dhammaatay. Islaamihii qurbajoogta ahabaa lacag laga doonaya, laga dawarsanaya oo naftoodii waxay ku soo biimeynayaan. Waa islaamihii dibadda joogay ay ku leeyihiin dagaal baanu ku jirnaa. Huwantu muuqaalo ayay u timid, muuqaalounbay duubanaysaa. Markay muuqaaladaa duubato bes, islaamihii dibadda joogay baa loo diraya, mushaharkii yaraabaa loo soo diraya, bes way fadhiisanayaan. Haddana bisha kale dhammaadkeega haddana dagaal ay soo qaadayaan. Dee way jabtay maanta. Maxaa waxa lagu yiri? Waxbaa lagu soo irtaayey. Maxaa idinka soo horeeyey? Habar Jeclo ciidamadii manadiga ah ee SSB ee wiilashii birta calaashanayay ayaa dee afka iska mariyey huwanta. Waxay moodayeen Qorilugud. War Qorilugud intaad ku taamaysaan, Buuhoodle ayaa Habar Jeclo ay doonaysaa inay xaram kale ay ka dhigato. Qorilugud waa xaramka Habar Jeclo weeyaan. Nimankii solomadow ahaa waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Wargeesiyaashii Habar Jeclo miyuu Dhulbaanta soo daakhilay? War Qorilugud yaa inta cirku idiin jiro ayay idiin jirta. Qorilugud waa xaramka Habar Jeclo weeyaan. Buuhoodle inta Qorilugud la qabsanayo waxaa ka dhow in Buuhoodle la qabsado ayaa ka fududoo kana dhow. Buuhoodle dabadii aad gelisay goobaha ragga marka laysku helay Shangeed, markii laysku helay barxaddaa, dee sidii lagu yaqaanay nimanka Dhulbahantee, dee futadunbay jeediyey, dhabarkay jeediyey. Dee Habar Jeclana way la dhacaysa un xabadda nash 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 nashtaasunbay ku haysay. Markaalay meydadkiinu qaata meesha. Dhulbahanta wuu ku dhammaaday maanta. Dhulbahanta siduu maanta ugu dhammaaday Shangeed malayn maysaan. Dagaalkaas waa dagaal culus oon waxba laysku reeban oo laysku hoobtay weeyaan. Dagaalka Dhulbahanta wuu ku dhammaaday. Ilaahay mana dilaya. Dhulbahanta dagaalkaa maanta wuu ku shufbeelay, midh ugumuu hadhin. Dhulbahantii wuu ku dhammaaday meesha. Meeshii Shangeed la odhanayay Dhulbahanta wuu ku shufbeelay. Meedadkii saraakiishooday ka yaaceen, dhaawacooga way ka yaaceen. Dee huwanta sidii lagu yaqaanay dhabarkay jeedisay. Baroortu waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood hay. Waa lays dhinac walba huwantu qayladhaan way u dirsatay. Soo yaacay, soo yaacay, dagaal dagaal baanu ku jirnaa. Eg, furmihii way ka wada yaaceen ilaa fiqigii huwantu soo ayaamahaba fiqiga way soo banaysayba. Xoogga waxay saaraysaa xaggii Qorilugud bay isleedahay aad qabsataan. War Qorilugud ma qabsan kartaa. Cirku intuu idiin jiro ayuu horta Dhulbaanta Qorilugud ay idiin jirtaa. Hal magaalo war taaka yaroo intaa leeg Habar Jeclo waad ka qabsan kari weydeen. 37 magaalo ayay Habar Jeclo kaa haysata, weliba ay xoog iyo awood ay Habar Jeclo ay ku degan tahay, ay awood kuugu sheegatay. Hal taaka iska daa inaad Qorilugud aad ku taantaane, taaka yar, taaka yaroo intaa leeg dhulka Habar Jeclo ma qaadan kartaan, kumana taami kartaan. War Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa la yaqaanaa nimankan Habar Jeclo waa geesiyaasha Isaaq weeyaan. Waa niman aan kaftamin, waa niman holca weeyaan. Wallaahi qorigooga waxaa ka baxa dhambiilo rasaasaa ka baxda, dhambiil rasaasaa wallaahi ka baxda. Waxaad moodaysan Habar Jeclo nimanka igu soo orada.
Waxaa kaloo halkana qayb lixaadle ka qaatay dagaalka hadda ka soconaya xagga iyo Shangeed ciidamada manadiga ee G36 ee Garxajis ayaa iyaguna qayb lixaadle dagaalka ka qaadanaya oo ku jira oo iyaguna dhinacooga ka babinaya huwanta. Huwanta ha lagaga dhufto fiqiga, fiqiga huwanta ha lagaga dhufto, oo halkan oog huwanta ha lagaga dhufto, oo hala gaadhsiiyo huwanta Laascanood, firxadka ha ku gasho. Halkana Buuhoodle Habar Jeclaa kaga dhufanaysa. Dee Buuhoodlena qacanta Habar Jeclo waqtiyada soo socda qacanta Habar Jeclay Buuhoodle ay ku jiri doontaa. Halkaa kalena fiqiga Fiqi Fuliye ha lagaga dhufto huwantu. Maanta waa naflacaarid, way jabtay maanta. Maanta huwantu sida ay u jabtay malayn maysaa. Maanta ha laga faa'iidaysto. Fiqi Fuliye ha ku dhirbaxaan ciidamada manadiga ee G36 iyo ciidamada SSB halkaa jooga ha ku dhirbaxaan iyo ciidanka qaranku. Halkan kalena ciidamada qaranka iyo SSB ba halkana oog kaga dhufanaya. Halkan kalena Habar Jeclaa iyo ciidamadii manadiga G36 ee Garxajis iyo ciidankii qaranka ayaa kaga dhufanaya. Furmahoo dhan huwanta ha lagaga dhufto. Huwantu xoogga waxay soo saartay xaggani, xoogga soo saartay. Maalinkay huwantu dagaalka qaadayso, meesha ay ka dagaalamayso ayuunbay huwantu xoogga ay saartaa. Meel kale huwantu xoogga maba saari kartaba. Waa nafla caarid, meeshii ugu dambeysay bay huwantu taagan tahay. Ha laga faa'iidaysto oo dhirbaaxooyin culus huwanta ha lagu dhufto. Huwanta ha cashar lama ilaawaana horta ha loo dhigo. Maanta huwanta sida loo galay malayn maysa. Intay ragga soo gaado ayay marka dambena afruush iyo afqoti waxaan la kala garanayn ku ooyeysaa, dhabarka ay sii jeedinaysaa. Way sii yaacayaan, way sii baxsanayaan. War haddaad yaacaysaan ragga dagaal laguma soo qaado. Dagaalka intaad idinku kusoo horeysa weliba aad soo qaadaan ya ayaad marka dambena aad yaacda. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka aadka u culus ee ka soconaya aagga iyo Shangeed ee Dhulbahanta uu ku dhammaaday, uu ku shifbeelay, ee huwanta cagta lagu mariyey, meedadkooga meel walba ay waran yihiin. Bal in yar ila daawada muuqaaladaas.
Adeer, si deg dega waa in Buuhoodle iyo maxaan ku rahdaay salintaba hore loo guuraa. Waa in reer Buuhoodle ay Qorlugud galaan, salinta hore laga galaa. Waa maxay sidani? Maxaa khaldan? Saddexda aagba hadeer waa inay ka bilaabmataa si deg dega.
Jabkooda iyo halaagooda dhammaaday maanta. Maxaabiis baa laga dhigay, waxna waa la laayey. Intii maxaabiista laga dhigay la qabtayna waa la hayaa. Jeelashay ka buuxeen, waxna way ku dhinteen. Kuwii soo gurmadayna iyaguna maydkii dhaawacay duba gurteen, way soo yaaceen.
Weli ka arkaya waa jabkaa xooggan ee huwanta la gaadhsiinaya ee la babinayo ee hubka noocyadiisa lagu babinayo. Huwantu sida ay maanta ay u jabtay malayn maysaan. Dagaalku weli alaanka ayuu socda, waana dagaal xoogan oo ka soconaya xaggaa iyo Shangeed ayuu ka soconaya. Dee huwanta maanta cagtaa la mariyey, dabkaa la saaray, dabka ayaa huwanta la saaray. Dee huwanta firxadkoogii iyo baacsigoogii iyo naflacaaridkoogii waxay la galeen xaggaa iyo Buuhoodle. Buuhoodle saacadaha soo socda waxay soo gelaysaa gacanta ciidamada manadiga ah ee SSB Habar Jeclo. Waxaa kaloo dagaalka qeyb laxaadla ka qayb qaadanaya ciidamadii manadiga ahaa ee G36 ee Garxajis oo iyaguna qeyb laxaadla dagaalka ka qaadanaya, huwanta casharo lama ilaawaana u dhigaya. Huwanta way jabtay. Huwantu maanta waxay xoogga ay soo saartay wax caaggaa Shangeed ay ku taamayso inay qabsato magaalada Qorilugud. Laakiinse Qorilugud intuu cirku idiin jiro ayay idiin jirtaa. Taaka yaroo Habar Jeclaa oo dhula iska daa inaad qabsataane, macalaa riyo ayaydaan ku qabsan karin, riyo ayaydaan ku qabsan karin. Qorilugud baa ayaa ugu dhow. Qorilugud in la qabsado waxaa ka dhow inaan Buuhoodle qabsanaa ka dhow. Buuhoodle ayaanu qabsananaa saacadaha soo socda. Saacadaha soo socda Buuhoodle waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo iyo ciidanka manadiga ee G36 ee Garxajis oo iyaguna maanta dagaalka qeyb weyn ka qaatay. Dagaalkaas waa soconaya, waa laysku hoobtay, waa laysku shushbeelay. Huwanta cagtaa la mariyey sidii caadadahay. Adeer, ninka gardarrada cad wada ee soo duula unbaa jabow. Ninka aan duulin aan gardarra cad aan wadin ayuunbaa guulaystow. Huwantu saaka intay dagaalada iyadoo ay soo qaatay ayaa marka barxaddii ardaagii laysku helay bannaanka Shangeed, markii laysku helay Shangeed ayaa huwanta inta la babiyey, la baacsaday, ay meydadkii saraakiishooda ay qaadan kari waayeen, raqdoodii ay kaga yaaceen. War kaalaya, kaalaya, raqdiina qaata ayaa loogu taagi waayey. War kaalaya, dee soo dinkii soo yaacayay, maxaa idinku dhacay? Imka dhabarkaad jeedis. Dee sidii caadada ahayd, Habar Jeclo ciidamadii manadiga SSB iyo ciidamadii G36 ee Garxajisba baryahay kala dhacayeen huwanta. Nash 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 Nashtaasunbaa lagu saaray. Dee huwanta firxadkooga iyo fadharaqdooda waa laga fadhiisan kari waaya. Islaamihii dibadda intay muuqaalo duuduubaan, hubkii wanagaa ku wadnaa, wanagaa halkaa maraynaa intay yidhaahdaan, ee lacagaha yar markay helaan way fadhiisanayaan, dagaal ma soo qaadayaan huwantu. Inta dad kaga dhimanaysana malayn maysa. Wakaa dadkii haddaba sheegaya lahaa nabad, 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 Dhulbahanta nabad. Waar nabadaada ma jirto. Nabadda qoriga caaridiisay ku jirtaa. Dhulbahanta ilaa la xanuujiyo oo la xasuuqo oo madaxa dhulka lagu dhufto oo Dhulbaanta cagaha dhulka loo saaro, ilaa intuu Dhulbahanta odhanaya toobayaa Rabbi uu hubka uu dhigaya Dhulbahante, dagaalkaas waa soconaya. Yaan laydin gaadin, wax nabada oo hoosaasini adeer ma jirto. Sidaa uu dagaalkaas u socdo, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saxi.